Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamada macuusleyda beesha Wacaysle oo guula ka soo hooyay dagaal xalay ay la galeen Al-Shabaab, islamarkaana hub iyo saanad kale kaga furtay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeymo culus oo ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfurta gobolka Mudug. Khasaare xoogan ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Haddaba sidee Shabeelow wax uga dhaceen, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ilhaan Cumarna waxay si layaab leh ula safatay Israa'iil, waxaana ay cambaareysay weerarada Xamaas ay ka geysato dhulka la haysto ee reer Falastiin. Sidoo kale warkeena qeybaha dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u dayriyey mucaaradka Koonfur Galbeed, iyo Lafta Gareen oo guul weyn ka gaaray wadahadallo oo magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsanna daawadayaal u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay ciidamo hubeysan oo kuwa deegaanka ah kana soo jeeda mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa in khasaare xooggan uu ka dhashay weerarkaasi. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Ceelka Jowle iyo Ceel Cali Xasan Cali ayaa qarxay casirliiqii shalay gelinkii dambe, kadib markii ciidanka macuusleyda beesha Wacaysle iyo ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen goob sida la sheegay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha macuusleyda beesha Wacaysle oo lagu magacaabo Hagar Bare Qanyare oo hogaaminaya weerarkaasi ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen howlgalkaasi, islamarkaana ay soo afjareen kooxdii aaggaasi isku aruursatay, sidoo kalena ay ka furteen hub iyo agabyo kale. Weerarkan oo gaadmo ahaa ayaa kooxda Al-Shabaab ku noqday filawaa kadib markii la weeraray dhul hawd ah oo iyagu ay doonayeen inay weerar ka soo abaabulaan. Xogta laga helay Al-Shabaabkii ku sugnaa aaggaasi ayaa waxay sheegayaa in kooxdu ay damacsaneed weerar cagmarin ah inay ku qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Ceel Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa talis weyn waxa ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Axmed, waxaana la sheegay hadda inay ka hortageen dhagar loo maleegayay taliska ciidamada macuusleyda iyo kuwa dowladda ee aaggaasi ku sugan. Dhinaca kalena duqeymo xooggan ayaa xalay waxa ay ka dhaceen aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal aaggaasi ku sugan oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen deegaanka Shabeelow, islamarkaana la maqlay 3 jug oo waaweyn oo ku dhacaya deegaankaasi. Goobjoogayaashu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in khasaare xooggan Al-Shabaab uu ka soo gaaray duqeymaha diyaaradaha dagaalka Mareykanku ay ka geysteen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in la arkayay Al-Shabaabkii deegaankaasi ku sugnaa oo kala firxanaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kooban uga hadlay duqeynta ka dhacday deegaanka Shabeelow ayaa sheegay in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii deegaankaasi ku sugnaa. 3 maalin un ka hor ayay ahayd markii deegaankaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo soo kala gaaray dhinacyada aaggaasi ku dagaalamay. Wixii kasoo kordha duqeynta ka dhacday deegaanka Shabeelow iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay aagga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaana haddii aan eegno, Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay si lama filaan ah u taageertay Israa'iil, islamarkaana ay cambaareysay weerarada kooxda Xamaas ay ka geysatay dhulka la haysto ee reer Falastiin. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay dagaalka ururka Xamaas iyo Falastiin ee ka socda dhulka la haysto maalintii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana geystay khasaare xoog leh. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah uga hadashay dagaalkaasi iyadoo cambaareysay weerarka culus ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale waxay wax laga argagaxo ku tilmaamtay in la laayo dadka aan hubeysnayn, sidoo kalena la afduubto dadka aaggaasi ku sugan oo ay sheegtay inay geysteen kooxda Xamaas.
Waxaa sidoo kale ay ku baaqday in labada dhinac ay isdejiyaan, xaaladana xabad joojin lagu dhammeeyo si labada dhinac ay u wada hadlaan. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in dhankeeda ay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe. Waxaana xildhibaanadan oo laga soo doorto gobolka Minnesota horey loogu eedeeyay inay neceb tahay dadka reer Israa'iil, iyadoo loo arkayay inay taageerto Falastiin, balse warkan ayaa dad badan la yaab ku noqday maadaama ay ka hor timid guusha Xamaas. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhimashada dagaalka halkaasi ka dhacay ay korortay, islamarkaana dhanka Israa'iil ay tirada dhimashadu gaartay 700 oo qof, halka dhaawacuna uu marayo 2000 oo kale. Waxaa sidoo kale nolosha lagu qabtay askar badan oo Israa'iil u dhashay iyo dad shacab ah oo gacanta Xamaas u galay. Falastiin ayaa dhankeeda waxaa la sheegay inay dhimashadu gaartay qiyaastii 313 qofood oo ay ku jiraan carruur iyo dad waaweyn. Duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin ayaa la sheegay inay weli sii soconayaan, khasaaruhuna uu sii kordhi karo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug mar kale isku arkay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo Dhuusamareeb tegay waxaa la sheegay in uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kalena waxa uu helinayay Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo isna mar soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana madaxweynaha oo ay isku arkeen magaalada Dhuusamareeb ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka maamulkaasi iyo sidii Cabdicasiis Lafta Gareen loogu qancin lahaa in doorasho xor ah oo mucaaradku ay ka qayb galaan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida laga soo xigtay ilo ka agdhowdhow mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in uu u sheegay mucaaradka inay dib u dhigaan arrimaha ka hadalka doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay sugaan heshiiskii laga gaaray madasha wadatashiga qaranka oo dhigayay in dhammaan doorashada madaxweynayaasha goboladu ay si isku mid ah u dhacayso bisha Nofeembar sanada 2024-ka, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqan geliyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in mucaaradka Koonfur Galbeed uu u sheegay in dalka haatan uu ku jiro dagaal, islamarkaana aan laga hadli karin doorasho, oo uu tilmaamay in ay dib u dhigayso in laga adkaado Al-Shabaab. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa markii ay arkeen mowqifka madaxweynaha waxay iyaguna sheegeen in mowqifkoodii hore ay sii wadanayaan oo ay u socdaan magaalada Baydhabo maadaama ay tahay magaaladoodii. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka dalbaday in marka hore saxaafadda ay la hadlaan oo ay sheegaan inay aqbaleen in la sugo doorashada Koonfur Galbeed ilaa Nofeembar sanada 2024-ka, kadibna ay aadaan Baydhabo. Haddii ay taasi diidaanna, wixii dhibaato ah oo ka dhasha socdaalkooda in ay iyagu mas'uul ka yihiin, sida hadalka ay u dhigeen kooxda ka agdhow mucaaradka Koonfur Galbeed ee warkan laga soo xiganayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan booqday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo kulamo midho dhal ah uu kula soo yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku qanciyey in la dhaqangeliyo heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee dhigayay in doorashada madaxweynayaasha goboladu ay si isku mid ah u dhacdo bisha Nofeembar sanadka soo socda ee 2024. Haddii heshiiskani uu dhaqan galo, waxay dan u tahay dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo xilligan doorasho ay ku soo dhowdahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabad.